Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada tabintanan tooska. Wararkii ugu dambeeyay banaanbaxyo xoogan oo ka soconaya gobolka Awdal. Khasaare dhimasho iyo dhaawac ayuu dhaliya banaanbax halka ka soconaya. Somaliland oo hubiya ciidankii ugu tira badnaa ku daabulaysa gobolka Awdal si ay u joojiso banaanbax halka ka soconaya. Wararkii ugu dambeeyey, shacabka oo qoryahooda qaatay sheeganaya in banaanbaxooda ay sii wadayaan, xarumihii dowladda ee ku yaalay gobolka Awdal oo dab la qabadsiiyey, iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka gobadha warbaahinta la hadlay. Somaliland oo doonaysa inay shacabka xoog u adeegsato si ay u joojiso banaanbaxaasi. Calanka maamulka gobolka Awdal oo guud ahaanba laga taagay magaalooyin badan oo kamid ah gobolka Awdal, shacabkuna way lulayaan, waxayna sheegeen in banaanbaxooda ay sii wadayaan, calankana laga taagayo guud ahaanba gobolkaasi Awdal. Iyo wararkii ugu dambeeyey, xisbiyada mucaaradka ah oo ka hadlay gobolkaasi Awdal banaanbaxa ka soconaya, iyo shacabka oo ku dhawaaqay in guud ahaanba aysan joojin doonin banaanbaxaas ilaa xukuumadda Somaliland ay ka laabato xeerka Ciise fasaxday. Guud ahaan waxaanu ku dul istaagi doonaa warbixintana banaanbaxyada xoogeystay ee ka soconaya gobolkaasi iyo khasaaraha guud ee ka dhashay banaanbaxaasi ayaan warbixintanan ku faahfaahin doonaa. Muuqaalka like, bartan iyo toban subscribe sar, kamid noqo dadka aadka u tira badan ee warbixinadeena sida joogtada halkan wala socdo. Bilaabanee gobolka Awdal waxaa kasii soconaya banaanbaxyadii xooganaa ee ka soconaya gobolka Awdal oo soo bilowday xalay, iyada oo banaanbaxu uu sii xoogeysanayo oo ku fiday meelo badan oo kamid ah magaalada Boorama ee gobolka Awdal iyo guud ahaan gobolkaasi. Banaanbaxan oo soo bilowday xalay fiidkii ayaa waxa uu ka soconayaa magaalada Boorama iyo magaalooyin badan oo ka tirsan gobolka Awdal guud ahaan iyo weliba gobolkaasi Salal. Afarta degme ee uu ka kooban yahay gobolka Awdal ayaa waxaa xoogeystay banaanbaxaasi, iyada oo magaalada Boorama oo caasimada ah gobolka Awdal banaanbixii ka bilowday xalay uu sii xoogeystay. Haddii aynu eegno guud ahaan, waxaa dab la qabsiiyey xarumaha dowladda ee ku yaala magaalada Boorama ee gobolka Awdal, gaar ahaan bangiga dhexe iyo weliba saldhigyada ku yaala magaalada Boorama oo burburin xoogan shacabku ay geysteen kadib markii ay isku hor yimaadeen halkaan ay isku fara saareen ciidamada ammaanka Somaliland iyo weliba dadka shacabka oo ka xanaaqsan in xeerka Ciise dib loo fasaxo. Wararkaanu ka helna halkaasi waxay sheegayaan in banaanbixii xalay aan magaaladaasi laga seexan oo ku fiday meelo badan oo kamid ah magaaladaasi, iyadoo Somaliland markii hore isku daday in guud ahaanba awood ciidan ay u adeegsato shacabka halkaasi ku banaanbaxay. Shacabka oo aad u tiro badnaa ayaa ciidamada Somaliland xamili waayeen. Guud ahaanna shacabku waxa ay cagta mariyeen saldhigyadii ku yaalla magaalada Boorama ee gobolka Awdal iyo weliba xarumihii kale ee dowladda oo ku jira bangigii magaalada Boorama ee Somaliland, iyadoo halkaasi guud ahaanba shacabku qaybo badan oo kamid ah bangiga Somaliland ee ku yaala magaalada Boorama ay dabqabadsiiyeen. Shacabka ayaa waxay sheegeen in banaanbaxaasi ay sii wadayaan, iyadoo khasaaraha guud ee ka dhashay banaanbaxaasi uu sii kordhiyay, waxaana banaanbaxu u dhaliyay khasaare xoog leh. Waxaana la sheegaya ilaa hadda inay ku nafooyeen lix qof, halka dhaawacuna uu aad u tiro badan yahay. Ciidamada Somaliland ayaa waxa ay xabsiga dhigeen dad aad u tiro badan, iyadoo oo la sheegaya in 60 iyo dhowr qof oo ka tirsan shacabka magaalada Boorama oo banaanbaxaasi ka qayb qaadanayay ciidamada ammaanka Somaliland xabsiga ay dhigeen. Waxaana halkaa kasii soconaya banaanbixii oo sii xogeystay. Xalay markii la isu habeensaday oo salaadii subax la gaaray ayaa banaanbixii dib u bilowday, iyadoo oo banaanbaxu uu sii xogeystay 8-dii iyo weliba dhowr iyo toban daqiiqo, waxaana uu ku fiday magaalooyin badan oo ka tirsan gobolka Awdal, iyadoo shacabku ay iskugu soo baxeen magaalada Boorame ee gobolka Awdal iyo magaalooyin badan oo ka tirsan gobolkaasi. Guud ahaanba magaalada ayaa bandawa oo aan ka shaqaynayn wax ganacsi socodka dadweynaha, iyadoo oo shacabku ay la soo baxeen calanka gobolka Awdal oo halkaasi ay lulayaan, waxayna sheegeen in banaanbaxooda ay sii wadeen. Calanka gobolka Awdal State ayaa waxaa guud ahaan la sulay magaalooyin badan oo ka tirsan gobolka Awdal oo ay ugu horeysa caasimadda Boorama, waxaana la arkayay shacabka oo lulaya calanka maamulka Awdal State, iyaga oo la arkayay shacabkan oo lulaya calankaasi. Waxaa la sulayay meelaha faras magaalaha iyo weliba meelaha kale dadku ka banaanbaxayaan, iyadoo shacabku calankaasi ay huwan yihiin. Waxaana la arkayay shacabka oo sheegaya calanka Somaliland inay dab qabadsiinayaan, halka calankaasina ay huwan yihiin, sida laga dheehanaya muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada. Xukuumadda Somaliland ayaa waxa ay ku daabushay ciidamadaasi boqolaal ka tirsan ciidamada militariga Somaliland, booliiska iyo ciidamada kale ee nabadsugidda. Waxaa la arkayay ciidamadan oo boqolaala oo wata gaadiidka gaashaamana lagu daabulayo guud ahaan gobolka Awdal, halkaasna ciidamadu ay xoog adeegsanayeen shacabka in ay banaanbaxaasi joojiyaan. Odayaasha dhaqanka magaalada Boorame ee gobolka Awdal oo warbaahinta kula hadlay magaalada Boorame iyo weliba suldaamada qaar oo warbaahinta kula hadlay magaalada Boorame iyo magaalada Hargeysa ayaa waxay sheegeen banaanbaxaasi la joojiyo. Suldaan Dhawal oo ka tirsan salaadiinta Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal, ayaa la hadlay, waxa uuna sheegay in banaanbaxaasi la joojiyo oo xukuumadda Somaliland ay isku fahmi waayeen in la dhiga xeerka Ciise, sida uu sheegay.
Waxa uu sheegay in shir ka dhacay magaalada Hargeysa, gaar ahaan madaxtooyada madaxweynaha Somaliland iyo odayaasha dhaqanka dhex maray, inay isku fahmi waayeen. Taa beddelkeedana ay Somaliland sheegtay in xeerkaasi la qabanayo, halka odayaasha oo doonayay in maalinta Sabtida warbaahinta la hadlaan, sida uu sheegay Suldaan Dhawal, in guud ahaanba la diiday in shacabku ay ka hor dhaceen oo doonayeen la hadlaan. Waxa uuna sheegay in maalinta beriya oo Sabtiya qofkooda ku aadan banaanbaxa ka soconaya magaalada Boorame ee gobolka Awdal iyo guud ahaan xeerka Ciise lagu qabanaya magaalada Saylac. Wararkii ugu dambeeyey aanu ka helna hadda magaalada Boorame ayaa waxay sheegayaan in banaanbaxan uu sii xoogeysanaya, meelo badan oo ku fiday, waxaana Somaliland ay isku dayeysaa inay awood u joogayaal ku sugan Boorame oo goor la hadlay waxay noo xaqiijiyeen in banaanbaxan uu yahay mid culus uuna sii xoogeysanayo, iyada oo shacabkanu ay banaanbaxooda garab soconayaan inay guud ahaanba ay gubayaan calanka Somaliland oo calanka Awdal State ay qaadanayaan. Waxaana markan u muuqanaysaa in xaaladdu faraha kasii baxayso, maadaama bal shacabku marka hore ay cabanayeen wayna sheegeen shacabku hubkooda inay qaadanayaan. Waxaana xukuumadda Somaliland waxaana siyaasiyiin reer Somaliland oo warbaahinta la hadlay ay sheegeen in xaaladdu ay sii cakinaanayso, loo baahan yahay shacabku inay sajiyaan. Somaliland ayaa waxa ay xeerka Ciisaha dib u fasaxday kadib muran dheer oo ka dhex socday beelaha dega gobolka Awdal iyo weliba gobolka Salal, oo ka mid ah beelaha dega gobolkaasi, oo iskaga soo horjeedin in qaarna ay dhigayaan xeerkaasi halka qaar kalena ay kasoo horjeedaan. Waxaana xaaladdu ay faraha kasii baxday kadib markii Somaliland ay dib u fasaxday xeerkaasi magaalada Saylac, oo halkaasi ay iskugu imaanayaan shacabka Ciisuhu, halka shacabka magaalada Boorame iyo guud ahaan shacabka gobolkaasi Awdal iyo Salal ayna kasoo horjeedaan in banaanbaxaas la dhigo. Waxaana xaaladdu hadda ay muuqanaysaa mid faraha kasii baxaysa. Dadka ee Somaliland ee ka ah Maxamuud Xaashi Cabdi oo warbaahinta la hadlaya waxa uu sheegay in Somaliland looga baahan yahay inay xal keento, maadaama arrinkaas uu yahay arrin khatar ah oo beeluhu ay isku dagaali karaan. Maxamuud Xaashi Cabdi waxa uu sheegay in xukuumadda Somaliland arrinkaasi wajahday aysan wanaagsanayn, loona baahnaa in arrinkaasi go'aan ay ka qaadato, beelahana ay shir dhigto. Isagoo warbaahinta la hadlayn waxa uu sheegay in loo baahan yahay in shacabka walaalaha ee dega gobolka Awdal iyo gobolka Salal la isu keeno oo xaaladda la isku fahansiiyo sida loo dhigayo buuggaasi, iyo weliba beelaha kale kasoo horjeedan in lagu qanciyo, sida uu sheegay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Shacabka gobolka Awdal waxay sheegeen inay hubkooda qaadanayaan, banaanbaxoodan ay sii wadayaan ilaa iyo banaanbaxaas ilaa iyo xukuumadda Somaliland ay dib uga laabato. Somaliland taa beddelkeeda waxay adeegsanaysaa xoog, iyadoo boqolaal ka san ciidamadii ugu tira badnaa lagu daabulaya gobolka Awdal, dhimashadii dhaawacuna ay sii kordhayeen, halka hantiduna ay sii burburayso. Boorame ee gobolka Awdal u ah caasimadda ayaa waxaa ka soconaya banaanbixii ugu weynaa oo soo bilowday xalay, iyadoo oo goordhow banaanbaxaasi dib u bilowday. Waxaana shacabka guud ahaanba wadooyinka ku iibaan taayirada, waxaana halkaa ka soconaya banaanbixii ugu weynaa ee gobolkaasi abid soo mara, si ay sheegayaan dadka ku nool magaalada Boorame ee gobolka Awdal iyo magaalooyin kale oo ka tirsan gobolkaasi. Shacabkan ayaa waxay xalay dhigeen banaanbaxaasi iyagoo guud ahaanba dab qabadsiiyey bangiga dhexe ee Somaliland ee magaalada Boorame. Shacabku weerareen saldhigyada magaalada Boorame ee gobolka Awdal, waxaana ciidamada Somaliland ay guud ahaanba xakameyn waayeen banaanbaxan oo aad u xoogganaa oo shacabku halka ay dhigayaan.